أم القرى مخبرا ما أرسل
صل يا ربي على مصطفى كمن على
أم القرى مخبرا ما أرسل
صل يا
ربي على
مصطفى كمن
كثاني اثنين فاسترشدوا يا عقلاء
صل يا ربي على مصطفى كمن على
بحب المصطفى واهدنا يد العلا
صل يا ربي على مصطفى كمن على
بحب المصطفى واهدنا يد العلا
صل يا ربي على مصطفى
بحب المصطفى واهدنا يد العلا مصطفى كمن على كمن على مصطفى. اللهم صل وسلم وبارك صلى الله وسلم عليه. شرف وكرم وعظم ومجد ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أرنا وجهه وردنا حوضه ولا تحرمنا شفاعته وأسقنا بيده شريفة. محمد الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nebiga fadligiisa in imanka la ysaga sheekeeyaa waxaa keenay wax xaadisahoo dhacay oo yimiday yaa oo nebiga soo qaadkiisa ku xanuunsanaya. Taasina ina dhibi mayse, anu waxaan u arkaa inay nebigayna jeclaysiinayso oo war waad ka caajisteen nebiga jeclaada layna leeya, waayo dardaarankii xabiibkii udgoonaa waan xusuusanaynaa dee inooga digey inuusaa dignay ku taalla kutubulfitan, Bukhaariga, Muslimka, ummahaatu sitaa waxay ku yaallay waxay dharka islaamka xidhnaa in iimaan u daadegin dee kuu sheegayey baa aad arkaysaayo. Dee waxaad leedahay markaa haddaad odhan weydo sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dee marka horey wax kaa yar si ahaayeen. Marka haddaynu soo qaadan horta nebiga marka ugu horraysa ka islaam lagu noqdaa dee waa nebiga, miyay jirtaa? Waa liqowlihi tacaala wamaa kunna mucadabiina xataa nursila ilayhim rasuula. Soo saas ma ahayn? Ummadna ma cadaabno baa Ilaahay yidhi, ummadna ma, qur-aankii waxaan akhriyayaa, ummadna ma cadaabno ilaa aan rasuul u dirno. Rasuul marka loo diro cid rumayse iyo ciddii doo ka gaalowday noqdaan. Ciddii rasuul ka gaalowdaa Ilaahay cadaaba, ciddii rumaysana iimaankiisu saasuu ku sugnaadu islaam ku noqday. Marka horta ayaynu islaam ku noqonnay, Nebi Maxamed aynu ku noqonnay. Adduunyada markaynu imanaynay waa kaa qof walbana markay aabbihii hooyadii dhalaan iyagoo islaama dee diintii waalideyntiisuu qaadanayaayo isla Nebi Maxamed uu islaam ku noqday isagoon qaangaadhinba. Adduunyada marka laga tago ee barsakha la tago, itixaanka qabriga lagu qaadaana waa Nebi Maxamed, miyaanu ahayn? Oo ciddii ka gudubtee sheegta ayuunbaa nabad gasha. Xadiiskii rasuulkaa isna u dariyey nebigu yidhi laba malag baa yimaada qabriga oo madmadow oo la karaho oo aan la arki karin oo Munkar iyo Nakiir la yidhaaho. Markaasay weydiiyaan iyagoo sarbeebaya oo aan si cad u sheegaynin, ninka sidaa magacaa la odhan jiray maxaad ka qabtaa? Ka hallowsan ama iimaankiisu ku khasaaray wuxuu yidhaahaa haa haah laa adri, ma garanayo buu yidhahaa. Waxba Alle kuma garansiiyaa la yidhaahaayo madaraqadaa madaxa lagala dhacaayo dhinac qabrigaasaa lagaga dhigaa, saasuu ku cadaabnaadaa qabriga intaan adduunyadii iyo xisaabtii iyo naartii la isla gaadhin. Ka kalena dee waa rasuulka yagii oo Nebi Maxamed kii xaqa noo keenay weeyi, waanu rumaynay waanu. Haddaba imtixaankii ka baxday nin noomata xaruus baa la yidhaha. Haddaba hurdada caruuska mid lamida seexo. Caruusku waa maalmaha adduunyada ugu raaxo badan, waa qofku ugu mabsuud yahay, soo maa? Laakiin dee waa sidaynu garanaa laynoogu sheegayaa.
Haddii wax kale inoogu shabihi lahaa inaan aqoonin, dee way nagu adkaan lahayd. Imtixaankaana cidda lagu qaadaya dee waa Nebi Maxamed. Ciddii garan weyde, qiri weydana, halkaa cadaabku uga bilaabayo barta qabriga. Qiyaamaha iyo marka la isku soo baxana, cidda khalqiga Ilaahay abuurayba cidduu shafiicadiisa sugayaa waa Nebi Maxamed, soo maha? Oo maxaynu isku sheeganaa? Waayo, Nebi Maxamed rumayntiisa, ma rumayntiisa oo quraa waajiba? Maya, rumayntiisa iyo jeclaantiisa iyo weynayntiisa qur'aan haddii Ilaahay baa da ku sheegay Qur-aanka. Nebiguna wuxuu yidhi: iimaan ma yeelanayo dhaba ruuxna ilaa uu aniga iga jeclaado min waalidihi wa waladihi wanaasi ajmaciin, xataa nafsihi, ilaa naftiisa iga jeclaado. Waa kii Sayid Cumar lahaa: cid walba waan kaa jeclay kolka naftayda laga reebo. Ma gaadhin buu yidhi haddaa Cumarow, iminkaan haddabana macaa naftayda kaa jecelahay buu yidhi. Oo wuxuu yidhi: al'aana yaa Cumar. Waa maxabbadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna Qur-aankuu ku sheegay inaad rumayta, tu'minuuna, inaad rumaysaan, watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukrata waasiila. Tucaziruuhu iyo tuwaqiruuhu dee nebigaa la sheegayaayo, aad weynaysaan ood weynaysaan wey. Haddaanay iimaankaaga iyo rumayntaadu weynayni ku jirin, waxba maad rumayn. Watusabbixuuhu bukratan waasiilana dee Ilahay waad u tasbiixsanaysaan weeyaanoo imaamyada qaarna dee shanta salaadood bay ku fasireen. Nebigu adduunyada markaad imanaysay, adduunyada markaad timidda, kaad ku islaamkahay, kaad garashadiisa kaga nabadgelayso cadaabulqabriga, ka qurahee ergadii, xataa ambiyadii kale Ilaahay abuuray dhammaantood, nin walba markuu iska taago ka dhigtay ee khalqiga u shafeeco qaadayaana, dee axaadiista rasuulka ay ku xadhan tahay. Dee eega, oo nima kale addoonka waxba looma doontay, Ilaahay baa mudh lagu idhaahaa. Dee cishadaa maxay dadku ambiyada ugu shabayaan? Ee kolba kanaan u tagno, Aadan u tagno, hebelan u tagno, noocan u maxay dee la jabayaan dadku haddii addoon waxba loo doonanayn? Haa, ma Ilaahay dee la hadlaan oy toos ugu tagaan? Marka waxa weeye, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dee waa kaa imkaa qasiidadii xasaabda ku sugnayd in nuurkii adduunyada iftiimiyey uu yahay, laakiin nuurkii aan lagu wada faa'iidin, soo maaha? Yah, oo dee kii macrifadiisa iyo iimaankiisa nuurkaasi u maray ayaa ka faa'iidey oo rumeeyey oo ku nabadgalay adduunyaya aakhiraba, laakiin kii kale dee waxba uma tarin oo lamaba tusin. Ma garanaysaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam halkan waxaan ka sheegi mawliidkanan hayaa, Rabiic Alcushaaq fii dikri mawlidi saaxib alburaaq, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa leh, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye waynu wada garananaa, imaamkii weynaa, caalimkii cilmiga iyo dariiqada iyo dhinac walba ahaa, ya ee Carabtu iyo kuwa afka u dhashay ay ka yaabeen ayaa alifay oo nebiga mawliidkiisa u alifay. Nebiga sagaalkii bilooduu ku jirayba sagaal nebi baa u yimid oo kuwaasaan sheegi oo soo siyaartay oo, ma garanaysaa, u xafladeeyey. Wujuudkaba muu iman, waa bishuu calool galay aatuu dhalanayey. Qaalat Aaminatu bintu Wahbi lamaa kaana awalu shahrin min shuhuuri shahrullaahi Rajab. Waxay tidhi Aamini markay ugu horraysay bishii hore calool galay nebigu oo bisha Rajab ahayd, anoo habeen jooga, idakhala calaya rajulun xasanulwajhi dayibu raa'ixa. Waxaa ii soo galay nin weji qurux badan oo wejigiisa anwaar iyo wanaag ka muuqdo, ur wanaagsan ama udgoonna uu ka soo baxayo. Isagu wuxuunu ishaaray, uu gacantiisa ku ishaaray halka laabtayda, oo dee nebiganuu salaamayaa caloosha ku jiradii. Oo yaquulu, waxaanu yidhi: marxaban bika yaa Muxamed, Maxamedow soo dhowow, meel lagugu jecel yahay ku soo dhowow. Faqultu, waxaan ku uhi: sayidii, man anta, aduu yaa tahay? Qaala: ana Aadam buuri, Aadam baan ahay. Faqultu: wamaa turiid yaa Aadam? Oo Aadanow, maxaa doonaysay, maxaad u timiday halka kan? Qaala: abshir yaa Aamina, faqad xamalti bisayidi albashar wa fakhri alrabiicati waalmudar waman yunshaqu lahu alqamar wayusallimu calayhi alxajar wayascaa ilaa khidmatihi shajar. Uma insaraf. Bishaaraysa buu yidhi Aaminay, waxaad dhali doontaa oo magaranaysaa caloosha ku qaaday oo maanta uurkaaga ku jira sayidkii basharka. Basharku dadka oo dhan baa wax Ilaahay abuuray bini aadmiga, Basharka oo dhan sayidahoogii dooroonahoogii baad caloosha ku qaatay. Wa fakhri rabiicati walmudar, reer Bani Rabiicyo reer Mudarna faankoogii ummadda ay ku dhaafeen ee ay helayeen baad ku qaaday. Waman yunshaqu lahu alqamar, qamarkuna dayaxuna u kala dhambarmi doomo oo mucjisadiisa abaad qaaday. Wa yusallimu calayhi alxajar, dhagaxduna ay salaami doonaan. Wayascaa ilaa khidmatihi shajar, khidmadiisa ay khidmaynayaanna geeduhu ay socon doonaan. Soo laba geedoo xididada la soo kacayoo nebigu markuu saa u ishaaray u soo kacayoo isku yimidda iyagoo la arkayo oo baarka isla galay oo haddana markii dambe sidaa uu kala noqday. Soo xadiiska rasuulka kuma cadda? Dee taasuu sheegayaa. Wuu iska tegey bay tiri markaa markuu intaa yidhi. Bishii labaad markay ahaatay, waan fasirayaa xadiiska, waan fasiraya qisada iyadee garanaysaa. Bishii labaad ee calooshaa nebiga ku qaaday markaan ku jira bay tidhi, waxaa ii soo galay nin qadarkiisu weyn yahay, aad u qadar weyn oo qiimo badan, gacantana ku ishaaraya calooshayda oo nebiga calooshaan ku salaamaya. Waxaanu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayka yaa khaliillah, Ilaahay kuu jeclaayow, ha ahaato nabadgelyo korkaaga. Assalaamu calayka yaa safwatallah, kii Ilaahay doortay ee khalqigiisa uu ka doortayow, nabadgelyo korkaaga ahaato. Adigu yaa tahay?" baan ku idhi. "Ana Shiis," buu yidhi, "Nebiyullaahi Shiis ibnu Aadam baan ahay. Maxaad doonaysaa, Shiisow?" baan idhi. Qaala: "Abshir yaa Aamina, faqad xamalti binabiyi alkariim wa sayid alcadiim, addabu lahu waalxajaru lahu yusallim." Uma insaraf. Waxaan kugu bishaaraynayaa inaad ku bishaaraysataa waxaad caloosha ku qaadday sayidkii weynaa ee masalugoleedu ay rumaynaysay ee dhagaxdu ay la hadlaysay, salaamaysay. Waanu iska baxay. Bishii saddexaad markii la gaadhay, nin baa ii soo galay bay tidhi, lahu sakiinatun wa waqaar, in ay ka muuqato degganaasho iyo mudakarnimo. Wa calayhi diyaa'u walanwaar, nuurar iyo magaranaysaa nuurarna ay ka wirwirayaan, isagoo gacanta ku ishaaraya calooshayda. Waxaanu yidhi: "Assalaamu calayka yaa Muzammil, assalaamu calayka yaa Mudathir." Mudathir iyo Muzammil waa laba suuradood oo Qur'aanka haddii magacyadooda waynu naqaanaa. Waxaan ku idhi: "Adigu yaa tahay?" ayaan weydiiyey bay tidhi Aamina bintu Wahbin. Qaala wuxuu yidhi: "Ana Nebiyullaahi Idriis, nebigii Ilaahaye Idriis baan ahay." Faqultu: "Wamaa turiid yaa Idriis? Idriisow, maxaa doonaysaa?" Qaala: "Abshir yaa Aamina, faqad xamalti binabiyi ra'iis," nebigii madaxda ahaa, khalqiga Ilaahay o dhan u madaxda ahaa, waljawhari nafiis, jawhartii qaaliga ahayd een lama helaynin, saaxibu tasbiixi wa taqdiis, kii u saaxiib ahaa subxaana Allaahi iyo magaranaysaa walxamdu lilaahi, tasbiix wa subxaana Allah wa taqdiis iyo quduusida Ilaahay la qudusayo u saaxiibka ahaa. Waanu iska baxay. Bishii afraad markii la joogo, nin baa ii soo galay bay tiri, asmaru lowna, casaan madow la dhansiiyey ah, mudahir, wahuwa yashiiru biyadihi ilaa fu'aadii, isna calooshayda ayuu gacanta ku soo fiiqay isagoo nebiga salaamaya caloosha ku jira. Waxaanuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa saadiq, rasuulkii runsheegga ahaayow, nabadgelyo korkaaga ahaato. Assalaamu calayka yaa safwata alkariim alkhaaliq, Ilaaha khaaliq ee kariimkii kii uu doortay oo ka doortay khalqigiisow," iyuu yidhi. Waxaan ku idhi: "Yaa tahay adigu?" "Ana Nuux," buu yidhi, "Nebi Nuux baan ahay. Maxaad Nuuxow doonaysay?" baan idhi. Qaala: "Abshir yaa Aamina, faqad xamalti binabiyi mansuux saaxibi alnasri waalfutuux alladii dakaa'uhu fi laafaaqi yafuux." Nebigii waxaad dhashay buu yidhi, ma garanaysaa, la mahadiyey ee nasriga iyo guusha Ilaahay ka siinayo cadowgiisa ee uu jihaadka kaga guulaysanayo u saaxiibka ahaa iyo futuuxaadka uu furanayo arlada oo dhan ee uu qabsanayo isagu ayaad dhashee, ku bishaaraysa buu igu yidhi. Waanuu iska baxay bay tidhi. Bishii shanaad markii la joogo, nin baa ii soo galay, waayo xusnuhu mukamil, wanaaggiisa iyo quruxdiisa ay dhammaystiran tahay, wa wejhuhu mujamil, wejigiisana aad quruxda la yaabto, isagoo gacanta ku ishaaraya calooshayda. Waxaanu yidhi: "Assalaamu calayka yaa zayna almursaliin, mursaliinta quruxdoodiiow, nabadgelya korka ahaato. Assalaamu calayka yaa imaam almuttaqiin, muttaqiinta imaamkoogiiow, nabadgelya korka ha ahaato. Waxaan ku yidhi: "Aduu yaa tahay?" "Ana waxaan ahay," buu idhi, "Nebiyullaahi Huud, nebigii Ilaahay Huud baan ahay. Huudow, maxaad doonaysay?" baan idhi. Qaala: "Abshiri yaa Aamina binnebiyi almascuud waarasuuli almaxmuud Saaxibi alkarami waaljuud, intaasoo ammaanaad nebigii lahaa oo u gaar ah oo aan lalahayn cid kale ayaad caloosha ku qaadee ku bishaaraysa buu yidhi. Wa liwaa'i almacquud, liwaa'ulxamdigana kii isagu lahaa la mahadiyo ee la hadhsanayo maalinta qiyaamaha ee aan arkala jirin. Waanu iska baxay. Bishii lixaad markii la gaadhay bay tidhi, nin baa ii soo galay jaliiluqadri, qadarkiisu wen yahay, kasiirul anwaar, anwaartiisuna aad u fara badan tahay, gacantana ku ishaaraya calooshayda. Waxaanu yidhi: assalaamu calayka yaa xabiib almaxbuub, ilaaha xabiibkii ku jeclaayow. Xabiib wa maxbuub labadaba u ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calayka yaa buqyat almadluub, kii la doonayey ee la doortay ee la jeclaayow, nabadgelya korka ahaato. Aduu yaa tahay baan kudhi. Nebiyullaahi Ibraahiim Alkhaliil baan ahay buu yidhi, oo ana aabbihii ah. Maxaa doonaysa baan idhi Ibraahimow? Qaala: abshiri yaa Aamina, faqad xamalti binebiyi aljaliil wa rasuuli alfadiil, nebigii jaliilka iyo qadarka weynaa, rasuulkii fadiilada oo dhan lahaa ayaad caloosha ku qaatee ku bishaaraysa buu yidhi. Waanu iska baxay. Bishii toddobaad markii la gaadhay waxaa ii soo galay bay tihi, nin baa ii soo galay, waaye amlaxu wajhuhu min albadri, oo wejigiisu ka nuur badan yahay dayaxa 14aadkaa. Waxaan isagoo ku ishaaraya gacantiisana calooshayda, waxaanu yidhi: assalaamu calayka yaa safwat alilaah, ilaaha khaaliqihi kii uu doortay, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Asalaamu calayka yaa cadiima aljaah, kii jaahiisu weynaaye oo aad u qiimaha badnaaye ee magara saahiibadiisa aan la koobi karaynow, nabadgelyo korkaa ha ahaato. Maxaad adigu yaa tahay baan idhi. Ana abuuhu Ismaaciilu dabiix buu yidhi, aabbihii Ismaaciile dabiixa ahaa kii la gowracayay ayaan ahay. Waxaan ku idhi: adu Ismaaciilow maxaa doonaysay? Qaala: abshir yaa Aamina, faqad xamalti binnebiyi almaliix, nebigii wanaagsanaa, wanaagoo dhan loo dhammeeyey, saaxibu nasabi saxiix, ee weliba nasabka saxiixa ahayn weligii dhabar jaahil soo marin u saaxiib ahaa ayaad caloosha ku qaadee ku bishaaraysa buu yidhi. Wa lisaani alfasiix, lisaankiisa carabkiisuna ama hadalkiisuna khalqiga Ilaahay ugu fasiixsanaa. Xadiis buu dee nebigu ku yidhi: ana afsaxu man nadaqa bidaad. Soo saa ma ahayn? Ha, cid ka faseexsanaydna ma jiro. Daadkana labada dambe uu ka sheegi jiray oo cid saa daadka xarafkaa la ydhaha ugu dhawaaqda lama arag. Isagaana yidhi: ana afsaxu man nadaqa bidaad. Bishii siddeedaad markii la gaadhay bay tidhi Aamini, nin baa ii soo galay dawiilulqaama, aad u dheer, jooggiisu dheer yahay, maliixulhaama, laabtiisuna weyn tahay, gacantana ku ishaaraya calooshayda. Yaquulu, waxaanu yidhi: assalaamu calayka yaa imaam alabraar, abraarta kuwa abraarta imaamkoogiyow, nabadgelya korkaa ha ahaato. Assalaamu calayka yaa xabiiba almeliki aljabbaar, xabiibkii uu jeclaa ilaaha meligii jabbaarkiiyow, nabadgelya korkaa ha ahaato. Aduu kumaad ahayd baan idhi. Qaala: ana Muuse bnu Cumraan buu yidhi, Muuse ibnu Cumraan baan ahay. Maxaad doonaysay Muusow? Qaala: abshiri yaa Aamina, faqad xamalti, waxaad xambaartay oo aad caloosha ku qaaday biman yunazilu calayhi alqur'aan, midka qur'aanka ku soo degi doono, wa yukallimuhu araxmaan, ilaaha raxmaankiina la hadli doono, wa yusayinu, ilaahay ku qurxin doono, bihi isaga athaqalaan, labada la cusleeyey, waa jiniya insigee, ayaad caloosha ku qaadee bishaaraysa baa yidhi. Waanuu iska tegey. Bishii sagaalaad ee ugu dambaysay xamligii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la gaadhay bay tidhi, nin baa ii soo galay laabisu suuf, dhar suufa xidhan, wa huwa bilcibaadati mawsuuf, cibaadana ku sifaysanoo cibaada ka muuqata wejigiisa iyo quruxdiisa iyo magarasa anwaarta ka baxasa, gacantana ku ishaaray calooshayda. Wayaquulu, waxaanu idhi: assalaamu calayka yaa zayna alkhalaa'iq, khalaa'iqda oo dhan quruxdoodiiyow, nabadgelya korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayka yaa mudahir alxaqaa'iq. Waxaan ku idhi: aduu kumaad ahayd? Qaala: ana Muuse bnu ana Ciise bnu Maryama buu yidhi, Ciisihii ina Maryamaan ahay. Maxaa doonaysay baan ku idhi Ciisow? Wuxuu yidhi: qaala: abshirii yaa Aamina, faqad xamalti binnebiyi alakram, nebigii karaamada oo dhan Ilaahay siiyey baad caloosha ku qaaday, waalcaduufi alarxam, naxariista iyo dhifrinta badnaa. Wa fii haada shahrin, bishan tani abaanad tadaciina dhalasaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, bishani ayaanad umulasaayoo aad Muxamed dhali doontaa buu yidhi.
Muxammadan sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu, wuxuu ku odhanayey buuhi lahaa iyada mid kastaaba, wayaquulu kullu waaxidin minhum oo min alambiyaa'i tisci ahaaday, lahaa iyada fii nawmihaa, hurdadeeda ama manaamkayga: yaa Aaminatu, Aaminaay, idaa wadacti shamsilfalaaxi waalhudaa, cadceeddii liibaanta iyo hanuunka markaad dhasho, waa xabiibka, waa Nebi Muxamede, fasamiihi, waxaad u bixisaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Muxamed u bixi magaca, li'annahu satuxmadu cuqbaah, cidhibtiisa ayaa la mahadin doonaa. Waa kaaynu cidhibtiisa mahadinay, waa kaa isagoo caloosha hooyadii ku jira ambiyadii Ilaahay ee ka horraysay ay soo booqanayeen, ay xafladda u qabanayeen. Habeenkuu dhashayna waxyaalihii ka dhacay iyo wixii isbeddelay iyo intii wax timiday waa laga warramay. Marka waxa weeyaan ka hadli maayo anuu ku af kale ku hadlayo oo Islaam baan ahay lahoo nebiga, ma garanaysaa, xanuun ka qaadaye. Dee kaasi hore laynoogu sii sheegay. Sheekh Cumar Cadaawe radia allaahu canhu ayaa lagu yidhaha dadkini annagu waanu yaabanahoo qolobaga xun bay noo sheegaysaayo kolkii dee noocan ay soo baxeen. Markaasuu ilaa layidhi ciddii sunnaha rasuulka ogi ma yaabana. Ya dee waa layna jeclaysiinaya, anu layna jeclaysiinayaanu arkaaye, dee aynu jeclaanno, kor u qaadno maxabadda nebigeenna iyo xuskiisa iyo dikrigiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam xaqiiqatan waballah.